أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 202aad. Suurat Laxqaaf ayaynu ku jiraa. Aayadda 21aad buu cashar ka bilaabanaya. Aayaddana waxay ka bilaabanaysaa qisadii Nabiyullaahi Huud, reer Caad ayay ku bilaabanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka makiga ah siduu u hadlo, qisaska ayaa aada ugu badan oo loo soo qaadayo dadka markaa diinta diidinaa, siday wax ugu qaataan, sida waxyaaba u dhaceen. Marka aayadahan waxay ka bilaabanayaan qisadaas si dadkii loogu qanciyo, looga dhanacsiiyo inay iyaga dad lamida jirin oo rusul loo diray ama rasuul loo diray, kadibna rasuulkii beeniyey, qaybina rumaysay. Intii rumaysay rasuulkii badbaadeen, intii beenisana la baabi'iyey oo la baabi'iyey wey. Taas waxay tusaysaa marka Nabiga sal alay wasalama iyo mushrikiinta ayay labadii midab u kala tusaysaa, intii nabiga raacday iyo inta ka hortimi. Ilah wuxuu subxaanahu wa tacaala: wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaaf. Wadkur, xus, nebi Allow, akhaa Caadin, reer Caad walaalkood xus. Waa Nebi Huud weeye, Nebi Huud weeye. Ee dhalashuu kula ahaa walaale, xagga diinta waa kaga duwanaayo, iyagu waa beeniyeen, waa tii la halaagay. Wadkur, xus baa lay, nebi Allow xus baa lay, akhaa Caadin, reer Caad walaalkood, yani Huud ahaa. Meelo kale aan kusoo marray, maaragtay, inuu Huud ahaa meelo kale aan kusoo marray weeye. Id wakti xus baa, id wakti ahaa weeye Caadka akhaasi, andara uu digay, id wakti xus andara uu digay qowma, qoonkiisa u digay, bil Axqaaf, iyagoo ku sugan makaanka Axqaaf la yidhaahdo. Axqaaf waa meesha sideedaba waxaa la yihahdaa axqaafta ama xiqfiga waxaa la yidhahdaa bacaadka mustadiilka ah oo weliba qalqalloocan, ciidda tuntuunka ah ama bacaadka tuntuunka ah oo qalqalloocan baa waxaa la yihahdaa xiqfi, jamaceesuna waa axqaaf wey. Marka waadigaasi meel waadina way ahayd, waadigaasay deganaayeen. Mufasiriintu waadiga waxa weeye qaaraba sibay u sheegayaan. Kolley waa meesha bacaadka badan weeye oo qoonkaa lagu halaagay. Haddana waxaaba la yidhahdaa meeshii yani bacaad baanba lala geli karinba, bacaad baan lala geli karin. Bil Axqaafi, iyagoo ku sugan waadiga Axqaaf la yidhahdo, meesha bacaadleyda ah iyagoo ku sugan, maaragtay, inuu u degayo Nabillahi Huud wax wey. Wadkur, xus, nabi Allow, akhaa Caadin, Caad, reer Caad walaa akhood, kii la dhashay macnaha Huud ahaa calayhi salaam, Nebi Huud. Id waqti andara u digay qowmahu, qoonkiisa u digay, bil Axqaaf, iyagoo ku sugan makaanka Axqaaf la yidhaahdo. Walxaal qad buu u digay qad khalad ay tagtay annuduru, nebiyaasha ay tageen digaayey, annuduru kuwii digaayey, min bayni yadayhi, Huud ka hor bay tageen oo nebiyaal baa maarata tegey oo Huud kuma bilaaban nebinimadu, kuma bilaaban rasuulnimada, kuma bilaabane, rasuul baa hadda ka hor ku tagtay oo dadka wax gaarsiisay. Wa min khalfihi, gadaalkiisana rasuul baa timi weeye oo ka dambaysay Nebi Huud. Hadalkan marka waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi waa jumla muctarida. Hadalkii waxaa loo noqday Nabiyullahi Huud baa loo noqday wey. Uu la hadlaayey qoomkiisa, la yidhi waa u digaya, hadalkii baa lagu xiraya. Id andara qowma bilaxqaafi, muxuu ku yidhi? Qaa'ilan, isagoo ku odhanaya markuu qoomkiisa la hadlayey: anlaa tacbuduu, ha caabudinina, reer Caadow ha caabudinina, ila Allaha, Ilaahay cid aan hayn ha caabudinina. Sidaasuu ku yidhi Nabi Huud. Maxaa yeelay ina anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, calaykum, idinka waxaan idinka baqayaa, cadaaba yowmi, yowm cadaabkiisaan idinka baqayaa, yoonkaasoo cadiimin weyn cadaabkiisaan idinka baqayaa. Waayo maalinta qiyaamada wey. Ama cadaab dunya, haddii cadaab dunya loo keenana de maalintu maalin weyn bay noqonaysaa, waa ummad la baabi'iyey wey. Saasuu yidhi Nabiyullaahi Huud calayhi salaam, taasuu kula hadlay wey. Marka miyay ka qaateen? Maya, waa diidi doonaan wey. Ibn Cabaas wuxuu yidhi: alaxqaaf waadin bayna Cumaan wa Mahara, wale waadi Cumaan iyo Mahara udhexeeya weeye, saas oranaya. Muqaatilna wuxuu leeyahay reer Caadba halkaa Yaman bay deganaayeen, Xadramood qolaas tiri, Shaxiro bay yidhaahdeen, kulli mandaqada junuubka ah. Yaman laba qaybood bay ahayd, qaybta junuubka bay hadalkooda u badan yahay wey. Meeshuna badda kama fogeyn, ardu Shaxir bay leeyihiin. Adu wax kasta ha noqotay, waadigaas waadi Axqaaf meel hadda macruuf oo la yaqaano weye, meel hadda macruuf oo la yaqaano weye. Halkaasay deganaayeen, waa lagu baabi'iyey. Ilahay subxaana wa tacala cadaab buu keeni doonaa markay nebigii ka hor yimaadeen. Saasuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Amaa waqad khalat nuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi, rusul baa horteedna tagtay, gadaalkoodna tagtay bu Ilahay subxaana wa tacaala. Marka culimmadu waxay ku fasireen min bayni yaday min qabli Huud, bayni yadayda maaha tii, maxaan ku dhahdaa, waa Nebi Huud ka hor weeye. Wa min khalfihi, Nebi Huud gadaalkiis ayaa waxaa tegey rusul baa tagtay weeye, oo maarata Nabiyullaahi Huud Rusulna waa ka horreysay, midna waa ka dambaysay wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka mar allaale jawaab bay bixinayaan markii nebigu yidhi anlaa tacbuduu ila Allaha inii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim, cid aan Ilaahayn ha caabudinina, waxaan idinka baqayaa maalin weyn cadaabkeed baan idinka baqaya. Markuu sidaa ku yidhi oo uu waaniyey, waanada jawaabtay ka bixiyeen. Qaaluu reer Caad waxay yidhaahdeen aji'tanaa ma noola timi lita'fikana inaad naga weecisid oo naga leexisid. Yaa ifkiga had iyo jeer ereyga maaragtay shayga qofka in maaragtay xaqadiisa laga weeciyaa la yidhahdaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen waa un been, aji'tanaa ma noola timi lita'fikana inaad naga leexisid, ee litasrifana inaad naga weecisid, can aalihatina ilaahyaasheeda cibaadadooda inaad naga leexisid, ilaahyadayada aanu caabudi jiray oo kusoo khayr heli jiray weligayahaanu haysanay, ilaahyadayada inaad naga weecisid oo meel kale noo leexisid miyaad noola timi bay yidhaahdeen. Fa'tinaa noola imow bimaa tacidunaa waxaad noogu hanjabaysid oo noogu goodiyeysa, leedahay cadaab baa idiin imaanaya, cadaab baan idinka baqaya ama cadaab baa idiin imaanaya. In kunta haddaad tahay min saadiqun mid run sheegaya, min asaadiqiinta runta sheegta ka mida wey. Hadbaadba run sheegaysid cadaabka aad sheegaysid la kaalay, la kaalay bay yidhahdeen. Hadalkan marka waa hadal aad u kakan oo jawaab adaga. Qaaluu waxay aji'tanaa ma noola timi lita'fikana inaad naga weecisid oo naga leexisid can aalihatina, can cibaadati aalihatina, ilaahyadayada cibaadadooda inaad naga leexisid miyaad noola timi. Faatinaa noola imow. Waxay isu arkayaan inay 100% saxan yihiin, dad saxa yihiin. Faatinaa noola imow bimaa taciduna waxaad noogu goodiyeysid oo cadaabkaa sheegaysid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, inta runta sheegaysa mid ka mid a haddaad tahay. Hadalkaasay ku hadleen. Marka rusushu cadaabka gacantooda kuma jiro. Sidoo kale uu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Huud, inama alcilmu, inamaa in kalema alcilmu ogaanshaha bimajiil cadaab, macnaha cadaabku goortu imaanaya ogaanshaheeda cinda Allaahi Ilaahay agtiisay ahaatay. Cadaabka anigu waa ogahay inuu imaanayo haddaad rumayn weydaan, taa waa hubaa buu leeyahay, laakiin waktiga uu imaanayo cilmigeeda Alla agtiisa hata aniga agteeda ma ahanin. Goorta cadaabku imaanayo layma caddayn aniga. Qaala Nebi Huud wuxuu yidhi inama alcilmu cilmigu wuxuu ahaaday cinda majii alcadaab, cadaabka xilliga waqtiga uu imaanaya cilmigeedu wuxuu ahaaday cind Allahi ilahay agtiisa, Ilaah baa u cilmi leh xilliga cadaabku imaanaya. Laakiin wa ubaliqukum waxaan idin gaarsiinayaa anigu, oo hawshaydu taa maaha inaan ogaado xilliga cadaabku imaanayo, aniga hawshaydu waxa wey inaan hawshii la ii daray tan weeye. Wa ubaliqukum waxaan idin gaarsiinayaa maa shayga ursiltu layla soo diray bihi shayga ayaan idin gaarsiinayaa. Anugu diintii la iisoo dhiibay layla soo diray taa un baa idin soo gaarsiinaya, lakin xilliga cadaabku imanayo taa warkeeda ma hayo, Ilahay bay agtiisa cilmigeedu yaallaa. Walaakini anigu araakum waxaan idin arkayaa qooman qoom inaad tihiin, qoonkoo tajhaluuna, yani jahli samaynayaho jaahilnimo u dhaqmaaya, jahli samaynaya. Oo waxa kale aad ku dhaqmaysaan waa jaahilnimo. Maxaa yeelay waxyaaba asnaam iyo dheri waxaasaad ku warwareegaysa, dhagxaan waxaasaad ilaahya ka dhiganaysaan, markaasaad leedihiin waxaas haddaad naga weecisid maaragtay waa annagaa toosan, maaragta taasaad noola hadalkaasaad ku doodaysaan. Isla markaana waxa weeye intaad Ilaahay weynaa beeniseen baa qoryaha kan iyo wax kale aad caabudaysaan wax weyn u aragtaan. Walaakinii lagu noqoyay araakum waxaan idin arkayaa buu yidhi, haddaad tihi reer Caad qoom qooman qoon inaad tihi tajhaluun, qoonkaasoo tajhaluuna jaahilnimo samayn, inaad jaahilnimo samaynaysaan wey. Waxaa dhacday marka waa la isdiiday. Qur-aanku meelasha qisada waa soo gaabinaya, meelay dhaadheertay baan soo marray, intaasoo jeer baan qisada Nabi Huud iyo reer Caad soo marray marar badan. Marka qur-aanka way ku qisada soo noqnoqotay meeshaan, marka waa la soo gaabiyey. Intaa hadalkeed haddii laga sheegay cadaabkii baa yimi, ilaa iyagii baa dalbado waxay yidhaahdeen maaragtay la imow fa'tinaa bimaa taciduna in kunta min asaadiqiin. Waata iyagii codsadeen oo yidhaahdeen haddaad run sheegaysid la kaalay, soo daa cadaabkaa sheegaysid. Ilahay cadaabka uu keenay. Marka falamaa waqtigii ra'awhu cadaabkay arkeen, damiirka hawdaasi waa cadaabkii. Falamaa waliba waxaa la yidhaha xilli abaarin, abaar intay ku dheeraatay sanado badan roob ayan helin, ay aada u abaaraysan yihiin, roob u baahin, baahi badan u qabaan, baa wax daruur eego halkaa kasoo gulladay, meesha barigaa ka yimi, meesha roobku ka yimaado markii dhulka mandaqadaa la joogo, mandaqadaa sidaas oo kale Yamanna waxay la mid tahay inaga waddankan ka nimiyo, dhinacan qorax roobku wuxuu kaga yimaadaa dhinaca bariga xigta oo weliba xagga shimaalkana soo yara xigta oo roobka ka yimaada, saasoo kale wey. Marka xaggaas kaga soo gudba. Falamaa ra'awhu markay arkeen cadaabkii, damiirka cadaabkaa loo celinaya ama saxaabka iska dhe daruurtii wax u eg. Falamaa ra'awhu markay cadaabkay arkeen caaridan isagoo kusoo gudban. Caaridku waxaa la yidhahda wuxuu sidaa meel meel isku gudbaa la yidhahdaa, yacni ka gees ka gees isagoo hawada soo xiray isagoo ku gudban wey. Falamaa ra'awhu markay cadaabkay arkeen caaridan isagoo soo dadban ama soo gudban, mustaqbila awdiyatin waadiyaashoodii guryahay deganaayeenna soo qaabilsan. Waxaad garanaysaa meeshu inay togag ahayd. Waadi waa hal tog weeye, awdiya waa togag, meelishii togagay deganaayeen isagoo soo qaabilsan ayay arkeen cadaabkii. Falamaa ra'w cadaabkii markay arkeen caaridan xaalo uu yahay mid soo gudban, mustaqbila awdiyatin waadiyaashay deganaayeen soo qaabilsan, qaaluu waxay yidhaahdeen Haadaa waxaan soo muuqdaa caaridun waa daruur bay yidhaahdeen, ama roob, daruur weeye, mumdirunaan roobaynaysa. Hadda caaridka waxay ka wadaan daruur weeye. Weliba caaridka dadka innaga hadda innaga luuqadeena sibaa loo isticmaalaa, daruurta magacyo u kala yaqaanay. Caarid waxay daruurtu gaaraysaa mar hore waa magac, marka xiga waa magac. Caarid waxay gaaraysaa markay gibil weyn oo ishaysata noqoto oo daruurtan biyaa ka dhici doona la oranayo bay caarid ahaan luqadda u yaqaana. Qaalu waxay yidhi haadaa kaa soo muuqdaa caaridun waa gibil ama daruur weeye, mumdirunaan roobaynaysa yidhahdeen. Nebi Huud baa u jawaabay, wuxuu yidhi bal iska badaa inay roob tahay, bashu waa intiqaali, bal iga badaa taas inay roob tahay, xagga dhig in taas roob tahay. Huwa waxaa idin muuqda maaragtay maa shayga weeye, cadaabkii weeye, istacjaltum aad degdegsateen bihi cadaabkaa, waa cadaabka aad degdegsateen weeye, saas weeye. Bal iska badaa inuu waxaas roob ba yahay, taa xagga iska dhig, waxba kama jiraan weeye. Huwa waxaa kaa shaygaasi maa kii weeye, shaygii weeye ama cadaabkii istacjaltum aad degdegsateen bihi maaga cadaabkaas. Riixun dabayl weeye, maaday bay ku xirantay, bay la socotaa. Riixun dabayl weeye, fiiha ay gudaheeda ku jiraan cadaabun cadaab, cadaabku aliimun xanuun badan. Ama huwa riixun, huwa kaasi riixun dabayl weeye, fiiha waxaana dabayshaa ku sugan cadaabun cadaab baa ku sugan, cadaabku aliimun xanuun badan ayaa ku sugan weeye. Hadalkan bal huwa mastacjaltum bay mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin hadal alle wey subxaana wa tacaala, bal huwa mastacjaltum, oo ilaah baa saa ku jawaabay markay hadalkaan dheheen. Waxay laakiin mufasiriintu moodaa inay u badan yihiin inay leeyihin Nebi Huud hadalkiisa isagaa wata, ilaa hadalka Nebi Huud waxaa isu hayay qonkii loo diray. Marka Nebi Huud baa ku soconayna, bal iska badaa buu yidhi Nebi Huud inay arrintaas wax ka jiraan oo waxaas roob iyo barwaaqo laydin shubay ay tahay. Huwa waxa aad arkaysaa, huwa shaygaasi maa shay weeye, cadaab weeye, istacjaltum bihi aad degdegsateen. Riixun dabayl weeye, fiiha waxaa ku sugan dabaysha cadaabun aliimun cadaab xanuun badan. Si uu sheegay bay noqotay. Riixdaasoo tudamiru baabi'inaysa, damaar ku samaynaysa, kulla shay shay kulligii baabi'inaysa weeye, biamri rabbihaa Rabbigeed amarkiisana ku baabi'inaysa weeye. Waxaa la yidhi Qur-aanka Ilaahay wuxuu yidhi aayaddan markii Nabi Luud ama Nabi Huud hadalkeeda ha ahaato ama ha ahaado hadalkii Rabbi, mar walba waa hadalkii Rabbi. Tudamiru kulla shay maxaa loo yidhi? Nabiyullaahi Huud iyo maxaan ku idhahdaa ma ay baabi'in. Nabi Huud iyo intii islaamtay wax ma yeelin baa la yidhi. Misna aadatul cuma baa la isticmaalay, tudamiru kulla shay baa la yidhi, wax kasta cagta marinaysa, baabi'inaysa, waxba ka tegi maysa baa hadalkaas ka dhigan yahay. Maya, biamri rabbihaa baa ka dambaysa, amarka Rabbigeed ciddii la amray keliyay baabi'inaysa. Amar kulleeda waxay u socotaa intii baabi'i la yidhi kale baabi'inaysa. Huud bayan taabanayn, inta rumaysayn taabanayn, xataa guryahay deganaayeen ayay maaragtay albaabadii waxaase ka jibisay baa la yidhahdaa. Laakiin calaamaadkii guryahoodii waa muuqdaan oo kulligood dabayshu lama wada tegin, waa muuqdaan guryihii, meeshii bay ka muuqanaya. Hadda aayaddaaba sheegaysa tudamiru riixdaas ama dabayshaasoo tudamiru baabi'inaysa riixan sarsaran. Waa ti Qur-aanka meel kale lagu sheegay sabcata ayaam, maxay ahayd, thamaaniyata ayaam, maaragtay sabca layaalin wa thamaaniyata ayaam, 7 habeen iyo 8 maalmood bay xawlaynaysa, xaw ku haysa. Waa riixdaas dabayshaas wey ilaa ay baabi'isa wey. Tudamiru baabi'inaysa kulla shay shay kulligii oo biamri rabbiha, Rabbigeed amarkiisa ku baabi'inaysa. Waa ciddii la amray inay baabi'iso wey. Fa asbaxuu waxay ahaadeen reer Caad laa yuraa kuwa aan la arkayn ilaa masaakinuhum guryahoodii may wax kale. Riwaayadaha Qur-aanka aayadaha kale waxay odhanayaan kaanahum cajaazu naklin khaawiya, kaanahum waxaad moodaa geed timireed xaggana laga gooyey, jiridda laga gooyey, korna laga gooyey, saa u yaalayaal. Niman laf waaweyn bay ahaay. Marka meydkooda meesha yaalayaal oo dhinac dhinac ya meesha yaalayaal wey. Taasuu Ilahay noo sheegaya. Fa asbaxuu waxay ahaadeen reer Caad laa yuraa inaan la arkayn, kuwa aan la arkayn ilaa masaakinuhum guryahay deganayn baa meeshay ka muuqda. Laakiin dad iyo dunyo waa degelka u kacay, waa baaba'een wey, waa baaba'een. Ilaa riwaayaadka qaarka waxay sheegeen dabaysha xoog inta ka qabto waxaa la arkayaa dadkii oo maxaan ku rahdayaa halkaa hawada sare ay dabaysha sido, raggii iyo xoolihii oo ay dabaysha u qaaday baa arkaanaya oo garaacaysa hawada sare ku garaacaysa. Markaasay dadkii guryaha ku yaacaan oo xirteen albaabada inta isugu dhufatay bay gudaha ugu tagtay. Miyay badbaadayaan? Waa waxa loogu talagalay cadaabi. Ilaahay wuxuu yidhi kadalika sidaan qolada u baabi'inay baa najzi ku abaalmarinaa alqowma qoom ku abaalmarinaa almujrimiina dembaabay, qoonkaas almujrimiina dembiilayaala ama dembiyo waaweyn galay. Aayaddaani waa hadalka waxaa loo jeedinayay qoladii nabiga kasoo horjeeday, innagana waa inaan la hadlaysa cid kastoo dembigaa gasha, cid walba weligeed ilaa adduunka intu Qur-aankan intuu yaal waa la hadlaysa. Laakiin hadalka qoladii markaa loo jeedinay nabiga kusoo degayay ayaa waxaa laleeyahay kadaalika sidaa reer Caad aan u gallay oo meeshii guryo bolole ka hareen baan najzi ku abaalmarina alqawma qoom ku abaalmarina almujrimiina. Hadda qoladiina Nabi Maxamed kasoo horjeedow, dadkan Qur-aanku la hadlayow, taasaa idin taalla wey. Haddaad sidaa yeeshaan, sidaa Nebi Huud loo diiday haddaa u diidaan Nebi Maxamed, taasaa idin taalla, annaga hawshaasaa idin taalla wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala walaqad xaqiiqee makannaahum waan makaninay reer Caad Fiimaa xoola adduun baan makaninay wey. In makanaakum maa makanaakum, aanaan idin makanin haddaad tihiin Quraysh iyo dadkii Carabta nabiga la joogay, fiihi shayga maagaas aanaan idin makanin, xagga maalka, xagga xoogga, xagga cimri dheerida, xagga waxay ahayn dad quwad lay ahaayeen. Dadkan dad laaleegaya, dad la hawlayo, la hawlqabadayo midna ma ahayn. Waxaanu idin makaninay, waxaanu nimankaa reer Caad makaninay, waxaana idinkaan idin makanin. Marka cadaabkiinu muxuu nagu yahay haddaan kuwa waaweynba baabi'inay wey. Walaqad xaqiiqa makanaahum, reer Caad waan makanin oo gacantaan ka gelinay, fiimaa shay baan gacanta ka gelinay, in makanaakum maa makanaa, intaan naafiya laga dhigaa, maa makanaakum qaar baa ka dhiga inta maaragtay zaa'ida ka dhigaho macnaha maaragtay, marka macnihii macno kale ka soo baxay, laakiin macnahaana loo badan yahay. Walaqad haddii kale maxaa macnihi baa iska hor imaanay. Walaqad xaqi makanaahum, reer Caad waan makaninay, fiimaa shay baan makaninay, in makanaakum ay maa makanaakum, idinka Quraysh aana idin makanin, fiihi shayga ah reer Makow aana idin makanin ayaan maan iyaga makaninay wey, oo idinka awood badnaayeen wey, oo idinka xoog badnaayeen, oo idinka cimri dheeraayeen. Wajacalnaa waxaan u yeelay lahum reer Caad samcan maqal ay wax ku maqlaan baan u yeelay, wa absaaran arag iyo indhayaal baan u yeelay ay wax ku arkaan wey, wa afidatan quluub iyo wadnayaal baan u yeelay wax ku gartaan. Ya intaan marka xawaastii bini aadamka weeye, qofku wixiiba maqlayaa, indhuhu ku arkayaa, afidada qalbigu ka garanayaa, waa inta qofku wax ku hanuuno oo xun ku qaato weeye. Ilahay wuxuu yihi famaa aqnaa waxuma tarin, kama deeqin ama waxuma tarin, canhum iyaga samcuhum maqalkoodii waxuma tarin, maqalkii loogu talagalay intay wax ku maqlaan wax ku qaataan waxba uma tarin baa leeyahy. Walaa absaarum aragayaashoodina waxuma tarin, walaa afidatum qulubtoodina waxuma tarin, qalbiyaashii wadnayaashoodii, min shayin ay shay-an wey, mintaana iska silaa shayna uma tarin, wax allaale waxay u tartay ma jirto wey. Hadday maqal la siiyey iyo haddii arag la siiyey iyo haddii qalbi quluub la siiyey waxba uma tarin. Maxay kama shaqaysiin oo xaqa uguma shaqaysiine, waa khasaariyeen wey, waa khasaariyeen. Waxa weeye kuma ay shaqayn xawaastii la siiye, dareemayaashii la siiyey kuma ay shaqayn. Id waqti baysan waxba u tarin, kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwa diidaya biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa kuwa diidaya. Yaa ereyga juxuudka waxaa laga cabiraa qofka xaqi intuu gartay isyeelyeelaya, inkir meesha la taagan, waana ogyahay waxaa wada inuu xaq yahay. Jaxdi baa laga cabiraa. Jaxdi waa shayga xaqa waa kula garanaya, waxaas waa qoraxdii, wuxuu kule anigu qoraxda uma aqaano waxaas, waana ogyahay inay qoraxdii tahay, maanta dhanka ma dhaadhicsan waxaas qoraxdii yihiin. Qofkaasoo kale jaxdiga loo adeegsadaa. Id waqti kaanuu ay ahaayeen ayaana waxba u tarin aragyaashii, maqlayaashii iyo quluubtii, kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa ku madaxadayga oo diida. Waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa cadaabkii kaanuu ay ahayn bihim cadaabkaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Saasuu Rabbi subxana wa tacala cadaabkaasaa ku degay, saasay ku baabi'een. Marka saasay ku baabi'een, cadaabkii baa ku degay wey. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala wadkur xus nabi Allow akhaa Caadin, reer Caad walaalkood xus, Nabi Huud xus, id waqti andara uu degay qowmuhu qoonkiisi u degay reer Caad bilaxqaafi, makaanka Axqaaf leh oo ku sugan meesha bacaadleyda ah oo waadiyaashana leh, walxaal qad khalad ayda tagtay buu u digay annuduru, nabiyaashii rusushii digaysa ay tagtay min bayn, walxaal buu u digay nabigaasi qad khalad ay tagtay annuduru kuwa digaya rususha ahaa min bayna yadayhi nabi Huud hortiis, wa min khalfi nabi Huud gadaalkiisna ay tageen. Muxuu ku yidhi reer Caad? Muxuu ku yidhi? Anlaa tacbuduu, ha caabudinina, ila Allaha, ilahay cid aan hayn caabudinin, Alla cid aan hayn caabudinin uu ku yidhi. Saasuu cibaadada ugu tawxiid buu ugu yeeray. Maxaa yeelay ina anigu akhaafu waxaan baqayaa calaykum dushiina cadaaba yowmin, yowm cadaabkiisaan idinka baqayaa, yoomka cadiimi weyn, haddaa ilahay keyrka caabudaan wey oo shirka iska dayn weydaan. Qaaluu waxay yidhaha aji'tanaa ma noola timi litafikana inaad naga leexisid ama naga weecisid can aalihatina ilaahyaashiyada cibaadadoodii inaad naga leexisid, fa'tinaa noola imow bimaa tacidunaa waxaad noogu goodiyeysid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, inta runta sheegaysa mid ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi cadaabka imaanshihiisa miyaa degdegsanaysaan? Inama alcilmu cilmi waqta maji'i alcadaab, waqtiga cadaabku imaanaya cilmi loo yeesho cinda Allahi ilahay agtiisu ahaaday. Anigu waqti kaa cilmi uma lihi waqtigu imaanaya, laakiin waa hubaa inuu imaanayo. Wa ubaliqukum aniguse waxaan gaarsiinayaa maa shayga ursiltu bihi ursiltu layla soo diray bihi maaga shayga layla soo diray oo risaaladii aniga laisoo dhiibay taas idin soo gaarsiinaya. Walaakinii lagu noqoya araakum waxaan idin arkayaa qooman qoon inaatii qoonkoo tajhaluuna jaahilnimaad samaynaysaan wey, jaahilnimo samaynay. Falamaa ra'awhu markay arkeen cadaabkii, abaarna waatay haysa roobka u baahnaayeen. Falamaa ra'aw cadaabkii markay arkeen caaridan isagoo soo gudban, xaalo yahay mid soo gudban, mustaqbila awdiyatihim waadiyaashoodii iyo togagoodii soo qaabila cadaabkii oo meeshii roobku ka imaan jiray ka yimi. Qaaluu waxay yidhaha haadaa waxaan soo socdaa caaridun waa daruur bay yidhahdaa ama gebil mumdirun ama roobaynaya, yaa caaridkaasoo mumdirun roobaynaya. Ilaahay Nabi Huud wuxuu yidhi bal iska badaa inuu kaasi roob yahaye, huwa shaygaani maa cadaab weeye istacjaltum aad degdegsateen bihi cadaabkaas, waa cadaabka aad degdegsateen. Riixun waa dabayl Fiiha ay ku sugan tahay cadaabun cadaab ku sugan, cadaabka uu ku sugan yahay, fiiha uu ku sugan yahay cadaabun cadaab ku sugan yahay, cadaabku aliimun xanuun badan. Riixda oo tudamiru baabi'inaysa kulli shay, shay kulligii baabi'inaysa, shay walbay baabi'inaysaa. Markii la yidhi waa shayga amar lagu siiyey, biamri rabbiha, Rabbigeed amarkiisa ku baabi'inaysaa, amar Ilahay bay ku shaqaynaysaayo ciddii baabi'inaya baabi'inaysaa, wixii aan loo dirina taaban mayso. Fa asbaxuu waxay ahaadeen reer Caad laa yuraa kuwa aan la arkin ilaa masaakinum guryahoodii mooyaane. Ya Allahu akbar. Kadalika sidaasaa Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala waa meel lagu baaba'ay. Kadalika sidaas aan qoladaa reer Cad u gallay baa najzi ku abaalmarinaa alqowma qoonka ku abaalmarinaa, qoonka almujrimiina dembiye waaweyn galay. Sidaa reer Cad u gallay baan u gallaa. Marka dadka Qur-aanku la hadlayaa laleeyahay ma aha cadaabkan reer Cad inuu ku gaar yahay, cid kastoo dembigaa gashay haysataa wey. Ilahay wuxuu walaqad makanaakum, walaqad makannaahum reer Cad waan, walaqad xaqiiqiga makannaahum reer Cad waan makaninay oo gacantaan ka gelinay, fiimaa shay baan makaninay, in makanaakum maa makanaakum aanaan idin makanin fiihi shaygaa waxaanaan idin makanin oo gacantiina gelin ayaan gelin, xagga cimri dheerida, xagga xoogga, xagga dhaqaalaha, xagga maalbadnida, cadad waxyaaba badan bay lahaayeen baa la yidhahdaa. Wajacalnaa waxaan u yeelay lahum iyaga samcan maqal baan u yeelay, wa absaaran arag baan u yeelay, wa afidatan quluub baan u yeelay. Famaa aqnaa waxuma tarin canhum iyaga samcuhum maqalkoodii, walaa absaarum aragyaashoodii, walaa afidatum qulubtoodii min shayin waxba uma tarin, shayin uma tarin, ay shay-an waxba uma tarin. Id waqti baysan waxba u tarin kaanu ahayn yajaxaduuna kuwa diida biaayaatillahi ilahay aayaadkiisa. Waxaaqa waxaana ku degay bihim iyaga maa shaygii kaanu cadaabkii, maa cadaabkii kaanu ahayn bihi cadaabka ah yastahzi'uuna kuwa ku jees jeesa, cadaabkaasaa ku degay Ilahay subxaana wa tacaala. Haddana tusaale kale ayaa la siinaya reer Caad baa la yidhi. Waxaa la yidhi haddaa reer Maka tihiin, reer Caad kaliya haree deriskiina kuma laguma halaagin. Yaman iyo ilaa Xijaas waa isku dhow yihiin, dhinacayba isku hayaan, wax yarba isu jiraan soo maha, waa meel la isaga lugaynayo. Yaman iyo Xijaas, Maka iyo waa dhul isku dhow. Waxaa la leeyahay meelo badan baa hareerihiina ummada lagu halaagay, yaa qoladaa keliya ma aha laleeyahay. Qur-aanka tusaale kale wey. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad xaqiiqe ahlaknaa waan halaagnay maa xawlakum hareerihiina wixii ahaa oo min alquraa qaryooyin aanu halaagnay wey. Walaqad xaqiiqe ahlaknaa waan halaagnay maa baan halaagnay xawlakum hareerihiina oo min alquraa qaryooyin ayaan halaagnay. Waxay culimmadu soo tiriyaan dhinacan Yeman reer Caadka waa iyaga lagu halaagay. Waxaa kaloo lagu halaagay qowmu Sabaa lagu halaagay iyagana. Dhinacan kale waxba uma jiraanba marka Xijaas la joogo. Madiina wax yar baa laga soconaya. Diyaaru Thamuud, reer Thamuud baa lagu halaagay, Nabi Saalax qoomkiisii, qoladii hashi qoboomagoysay. Waxaa ku xiga reer Luudiya baa ku xiga, Shucaybiya baa kasii xiga. Xagga rusushaa dadkaa la halaagay oo dhan hareerahooda magaalada Maka markii la joogo iyo dhulka Xijaas yani geesahay ka xigaan. Marka taas ayaddu ka hadlaysaa wey. Marka waxaa laleeyahay war miyaydan arag sida dad loo galay? Saas ka dhigan tahay wey. Ummadaha la halaagay maxaa kaga duwan tihiin? Tabarna idinkaa tabar yar, dulmiga ay sameeyeenna waa samaynaysaa, cadaabkii ku dhacay ma meel buu idinka jiraa wey. Sidaasay ka dhigan tahay. Ilahay wuxuu walaqad ahlagnaa waan halaagnay maa xawlakum wixii hareerihiina oo min alquraa qaryooyina, wasarafnaa waana u gedgedinay al aayaati aayadahan u gedgedinay ummadaha hareerihiina lagu halaagay, aayaadkaan u caddaynay. Qolo walba intaan rasuul u diray oo risaalo u dhiibnay baa aayaadka loo gedgediyey oo xaqii loo kala caddeeyay. Wasarafnaa waan gedgedinay al aayaati aayadahan gedgedinay, qolo walba xaq baan u sheegnay dadkaa la halaagay oo hareerihiina lagu halaagay. Lacallahum waxay mudan yihiin qolyaha hareerihiina lagu halaagay yarjicuuna markii xaqa loo kala caddeeyey oo tasriif aayaad loo sameeyey, aayaadka loo gedgediyey. Wasarafna alaayaati aayaadkaan u gedgedinay si walba kor iyo hoos sir iyo saaq waxbaan ugu sheegnay wey, si walba waxbaan ugu sheegnay. Lacallahum waxay mudan yihiin markaa yarjicuuna bal inay soo laabtaan. Ma ay yeelin, ma ay yeelin, way diideen ummadahaasi. Saasaa lagu halaagi doonaa wey. Si hadda xaqa u diidaysaan oo kale bay u diideen, markaasaa la halaagay. Falowlaa nasara may hiiliyaan hum kuwaa la halaagay hareerihiina lagu halaagay, qolada hareerahooda lagu halaagay la sheegay, intaasoo qoomiyadoodo Xijaas hareeraheeda lagu halaagay, meeshii nabiga dadkii la joogay ay joogaan oo Qur-aanku la hadlayo, dadkii hareerihina lagu halaagay may u hiiliyaan baa laleeyahay ilaa la halaagay. Ya falowlaa nasara may u hiiliyaan hum kuwaa la halaagay oo hareerihiina qaryooyinka hareerihiina lagu halaagay may u hiiliyaan aladiina kuwa may u hiiliyaan. Nasara faacilkeediba aladiinada ah, humtu waa mafcuulkii soo hormaray. Falowlaa nasara may u hiiliyaan hum kuwaa la halaagay hareerihina lagu halaagay may u hiiliyaan aladiina kuwii ittakhaduu ay ka samaysteen min duunillahi alla ka soke qurbaanan kuwa alle loogu dhawaado ka bedel aalihata ilaahyaa ka samaysteen asnaamtii wey. Qurbaanku waa jamcu waxaa la ruhbaan, rahaabiin, qurbaan, qaraabiin, wixii Ilaahay loogu dhawaado qurbaanka, qurbaan Ilaahay loogu dhawaaday ka dhigteen asnaamta ay caabudaayeen. Marka marna qurbaankii Qur-aanku ka cabiray, haddana waa laga bedelay aalihatan baa la waa isla meesha. Aladiina kumay ka difaacaan falowlaa nasarahum may uga hiiliyaan cadaabkaas kusoo dego lagu baabiyey ummadaha la wada halaagay may u hiiliyaan aladiina kuwii ittakhaduu ay ka samaysteen min duunillahi ee ittakhaduuhum ay ka samaysteen, mafcuulka horaa maqan baa go-an, Aladiina kuwaasoo ittakhaduuhum ay ka samaysteen min duuni Allah ka soka qurbaana, maxaan ku rahdaa, waxa la yidhahdo wax Ilahay loogu dhawaado, aalihata ka bedel, ilaahyo ay ka samaysteen, may wax u taraan? Inta caabudayona qolo keliya ilaahyadooda intay usoo hiiliyeen asnaamtoodii cadaabka difaacda laguma arko. Ma idinka Makow, reer Makow, ma idinka asnaam cadaab idinka difaacaysaa baa laleeyahay. Saasaa Qur-aanka ula hadlaaya. Bal iska badaaye, Ilahay wuxuu bal iska badaaya inay cadaab ka difaacaan waxa ka dhigtay ilaahyada ka dhigteene iyo qurbaanka ka dhigteen ilahay wax loogu dhawaadee. Dallu way dhumeen kuwii la caabudayey, canhum qoladii soo caabuday bay ka dhumeen markii cadaabka u yimi. Warheedha, ilaahyadeena aaway? Meelay jiraan lama yaqaan. Hal baabaha meel ay ku meel dalla waxaa laga cabirayaa waxa lumay, sida baadi luntay oo kale. Meel ilaa baadida meelay kaa jirta ma taqaani, baadidu meelay kaa jirta. Shayga baadida waxaa la yidhahdaa dalla marka shaygu intuu dhumo aan meel ku sugan yahay la aqoonin. Laakiin baadida haddii la halkaasay joogtahay lagu tilmaamo ama markaa waa ogaatay meesha ku joogo, xaggii joogaan, tan maaha wey. Bal iska badaaya, dallu way dhumeen asnaamtii wixii la caabudayay, canhum qoladii caabudaysay ka dhumeen, gacan kuma hayaan inay wax ka difaacaan iska dhaafay. Wuxuu yidhi wadaalika arrinkaa la tilmaamay oo muxuu yahay arrintaa? Daalika waxay ku dhacaysaa ishaaradu qurbaankaas waxyaabaha Ilaahay samaysteen ay ugu dhawaanayeen. Wadaalika waxyaabahaas ay Ilaahay ugu dhawaanayeen asnaamta oo ay samaysteen, waxyaabaha Ilahay ugu dhawaanayeen ay samaysteen. Wadalika ifkuhum beentoodii weeye, ay kidbuhum aladi kaanuu yaquuluuna annaha tuqaribum ila Allahi caza wajal watashfacu lahum, inay u shafeecaysa Ilahna ugu dhaweynayso, ay leeyihiin maa nacbudhum ilaa liyuqaribuna ila Allahi zulfa. Kuwaan hadda dama odhanayay kuwaasuna si lamid ay dhahayeen. Wadalika caabudidda ay caabudo ilaahyada ku sheegeen, ifkuhum been abuurkoodii weeye, waa beentoodii weeye, beentoodii Ilahay asnaamtaana wax noo taraysa, Ilahay noo dhaweynaysa ay odhan jireen wey. Iyo wamaa shaygi wey kaanuu yaftaruna kuwa been abuurta, ilaa waa been abuur wey. Markii wax dhagax iyo qori la yidhahdo Ilaah waxbay tarayaan ama Ilahay wax nooga dhamaynayaan ama waxbay naga difaacayaan, hadda waa been abuur. Wadalika kaas waa ay ku been hawaasan kuwaana Ilaahya ay yidhahdeen, ifkuhum been abuurkoodii weye. Wamaa iyo wamaa shaygi wey kaanuu yaftaruna ku been abuurta. Saasuu Alla subxaanahu watacaala. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala: walaqad xaqiiqe ahlaknaa waan halagnay maa xawlakum wixii hareerihiina ah haddaad reer Maka tihiin oo min alquraa qaryooyin aanu halaagnay wey. Intii aan sheegnay reer Caad ee asxaabu maxaan ku rahdaa maaragtay qoladii Yaman lagu halaagay iyaguna maaragtay dadkii maxaan ku rahdaa reer Saba, maxaan ku rahdaa qolyihii kale reer Thamuud, maaragtay qoomuluud, dadkaas la halaagay oo Maka hareeraheeda ahaa, dhinacyada ka ahaa, kuwaasaan halaagnay. Wasarafna waan u gedgedinay al aayaati, aayaadkaan u gedgedinay, rusul baan u diray xaqa loo kala caddeeyey wey. Bal maxaa xaqa u kala caddaynay? Lacallahum la arkee ama waxay mudan yarjicuuna inay baadilka kasoo noqdaan oo xaqa usoo laabtaan. Ma yeelin. Falowlaa nasara may u hiiliyaan hum kuwaa la halaagay oo hareerihiina ah, aladiina kuwa may u hiiliyaan ittakhaduu ay samaysteen, ay ittakhaduuhum ay samaysteen min duuni illahi ilahay sukadiis ay samaysteen qurbaan ay ka samaysteen, aalihata ilahiya ay ka samaysteen wey. Waa la kala bedelaya. Haddii kale qurbaantaa la xaaleeyaa, aalihatan baa laga dhigaa mafcuulkii labaad, taasna waa la yeelaa. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala bal iska badaayay inay waxyaaba qurbaanka ilaahyada ka dhigteen inay cadaabka ka difaacaane, dallu wayba ka dhumeen, qoladii asnaamtahayd baa dhuntay, canhum qoladii soo caabuday bay ka dhintay oo la halaagayay, waxba uma tarin. Wadaalika waxbay noo taraysaa ilaahyo wey waxay ku sheegayaan ifkuhum been abuurkoodii wey, iyo wamaakiina way kaanuu yaftaruna ku been abuurtaho. Ilaahay subxaanahu watacaala hafaryadaa sameeyo yirahda kuwa kana baa ilaahya wey, ee yakdibuuna annaha aaliha, waxay ku been sheegayaan waxaas inay ilaahya yihiin. Halkana qisadii waxaa ka bilaabanaysa jinkii loo soo diray Nabiyullaahi maxaan ku dhahdaa nabiga sal alay wasalam isagoo meesha Nakla la yidhaahdo. Horta inta xadiista ku sugan kitaabka Bukhaariga, kutub alxadiid markaad u noqotid iyo nusuusta iyo siyarka iyo laba jeer horta waa la hubaa jinka nabiguna soo boqday. Marka hore nebigu isagoo kasoo noqday meesha Daa'if la yidhaahdo sanadkii 11aad may Daa'if markuu tagayay, markuu Daa'if kasoo laabtay uu meesha Nakla la yidhaahdo ku tukanayay, salaatuleyl buu tukanayana waa la yidhahdaa, salaad subax buu tukanaya waxaasba waa la yidhahdaa, Suuratu Raxmaan uu akrinayay, Qur-aan buu nabigu akrinayay habeenkaas. Markaasay jinka waxaysan waqtigaa waxaa xadiiska saxiixa bay sheegaysaa jinku samaawaadkay warka kasoo dhegaysan jireen, Suuratulqulxiya aada uga u faahfaahinaysa, Qulxiya aada u faahfaahinaysa. Markaasi waxay shuhab baa lagu soo tuuray. Markii nabigeena lasoo diray ayay samadii geli kari waayeen. Markastay samada isku dayaanba waxaa lagu soo tuurayaa hambaaburaa lagu soo tuuraya. Qur-aankeena ku arkaynaa suurada qur-aanka ku arkay, horena waa ugu soo aragnay. Markaasay waxay yidhaahdeen samada waxbaa kusoo kordhay. Markaasaa la meel kasta adduunka dad ha loo kala diro. Meel Nasiibeyn la yidhaahdo baa jin laga soo diray, Yaman bay ahaydna waa la yidhahdaa. Ayaa qolo kalena waxaa la yidhahda jinu Ninawana waa la yidhahdaa, Mawsil xaggaa ka yimina waa la yidhahdaa. Mid kastaba ha noqotay, jinkii iyagoo socday waxay maqleen qofkan Qur-aanka akrinaya, arladay ku kala baaheen, sahan bay ahaayeen, dhulka waxbaa kusoo kordhay bay yidhahdeen, ma nabi cusub baa lasoo diray waxbaa. Markay Qur-aankii maqlay bay si fiican u dhegaystay. Koox bayna ahaayeen, toddoba ahayn, sagaal bay, waxay doonaan ha ahaadeen, tiradoodu muhiim maaha.
Way dhegaysteen Qur-aankii. Markay dhegaysanay si aadaab lay u dhegaysanayaan, isla markiiba waa rumeeyeen. Ayaantaa nebiga kama warqabin baa la yidhahdaa. Markaasay reerahood u noqdeen, u digeen oo wacdiyeen oo aayaddan saas sheegaysaa. Amaa marka kale oo masaajidkan yaroo xaramka markaad tagtid, xagga Xujuun marka lasoo aado, masaajidka waxaa ku jira Masjidu Jinni la yidhaahdo. Habeenkaa Ibnu Mascuud anaa la socday buu nabiga. Nabigaa yiri, jin baa i ballansaday caawa, hal meel bu ii xarqay, halkaa ka kicin bu waa intaas wax ku yeelaan. Meeshii oo iska fadhiyay, markaasaa waxaa arkaabay wax gorgorro amuday siduu meesha isu dhaafay nebigii, buuq meesha ka jiro iyo nebigu mararka qaarkood u celcelinayo, waxbuu u sheegaya nebiga habeenkaa waxay ka qaadanaya. Markaasaan ka baqay nebiga. Mar baan waxaan is idhi ma carartaayo dadki ma tiraa nebiga halis buu ku jiraa. Markaasaa haddana waxaan xusay meesha ha ka dhaqaaqan baa nebiga ugu yiri. Markaa dambe marka nusuusta kusoo aroortay nabiga inuu la kulmay jinka diinta wuxuu sheegay way badan tahay, laakiin labadaa habeen horta iyagu waa sugan yihiin. Markaa dambe nabigu waa la socday. Suuratu Qulxiya markay soo degtay buu nabigu loo sheegay inay jinkii la soo xiriireen oo qaarkood intay dhegaysteen ay diintii gaarsiineen dadkoodii, haddana ay ballantaan dambe ku yimaadaan oo markaa dambe waxbay kala qaateen nabiga sal alay slam. Xataa wuxuu sheegay dad iska dilay inuu magtooda u kala xukumay oo waxyaabahaas. Nusuus marka axaadiiska soo aroortay aad bay u tiro badan tahay, waa mawduuc dheer weeye. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni, wadkur xus nabi allow id waqti sarafna aan soo weecinay weeye. Yaa sarafnaa haddaan soo maray qoladii hore. Waid waqti sarafnaa, tii hore waxay litafikana, tana waa sarafnaa wey. Marka waa soo cagsi, waa si cagsi labada erey. Wadkur xus id waqti nabi allow sarafnaa aan soo weecinay ilayka xaggaaga aan usoo weecinay nafaran guuto ama jamaaco. Nafarku waa wax 10 ka yar, saddexna gaara, 10na ka yar, intaas cadadkaas tobanayadaaba waxaa la yidhahdaa nafar. Wadkur xus waqti sarafna aan soo iilay wey ama soo leexinay, milna nilna wey ama milna dheh, ilayka xaggaaga aan usoo leexinay nafaran jamaaco min aljinni jinka ka mid ah, yastamicuuna iyagoo dhegaysanaya alqur'aana qur-aanka dhegaysanaya, nabiga qur-aanku akrinayay. Falamaa xadaruuhu markay soo xaadireen, falamaa xadaruuhu markay soo xaadireen hu nabiga qiraa'adiisa markay soo xaadireen meeshii nabiga qur-aanku akrinayay, qaaluu waxay yidhahdeen, iyagii baa isdhexdooda iska dhahay, ansitu aamusa, ansitu aamus la yidhahda. Dadku markay meel yimaadaan haddii qof walba hadlo hadalkii la dhegaysanaya waa xumaanaya. Marka qaar baa qaar kale ku yidhi ansitu aamusa, si aadaab lay u dhegaysanaya. Nimanka khayr baa Ilahay la maagay, waa jin. Walamaa qudiya markii la dhameeyey qur-aanka qiraa'adiisa oo rasuulka ka baxay, wallow way jeersadeen ilaa qowmihim tolkood bay ku noqdeen jinka ahaa, mundiriina xaalay u digaayaan, ay leeyihiin waxaanu soo aragnay wixii cirka laynoo ku diiday, qur-aan cusub baa soo degay, nebi cusub baa lasoo diray, halkaasaanu kula kulnay, warkii bay gaarsiinayaan. Suuradda Suuratu Qulxiya aada uga hadlay, uga hadashay, si fiican u faahfaahisay. Markii samada laga soo ceshay, innaa kunaa nacudu minha maqaacida lisamci faman yastamic aana yajid lahu shihaaban rasada wainaa laa nadri asharun urida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo dadkii wacdinaya qoonkoodii markay u tageen, yaa qowmanaa tolkayow, ina anagu samicnaa waxaan maqalay, soo maqalay kitaaban, kitaab baanu soo maqalay wey, kitaabkaas unzila la dejiyay min bacdi Muusa, nabi Muuse gadaalkii. Ibnu Cabaas iyo mufasiriintu waxay leeyihiin diintii Nebi Ciise inay ka warqabin baa jinku waa ummad kale wey. Diintii Nebi Muuse haysteen, Towreed bay haysteen dada kale oo diintaasay diimihii hore haysteen. Jinkaani ma ahayn jin ahlu kitaabku waa qaybsan yihiin, qoladan Injiil iyo Nebi Ciise iyo arrintooda maba soo gaarinba, diinta horey haysteen wey. Waxaad ka garanaysaa Nebi Muuse garanaya, laakiin Ciise maba soo qaadin, Ciisa ka dambeeyey. Qaarna waxay yidhahan Ciise waa garanayeene, xataa Nabi Ciise Towreed buu ku dhaqmaayay, marka Towreed baa agtooda aqlab ka ahay, laakiin Nabi Ciise inay garan taa wax caddaynaya male. Qaalo waxaan yaa qowmanaa tolkayow, in anagu samicnaa waan soo maqalay kitaaban baan soo maqalay, kitaabka unzila lasoo dejiyay min bacdi Muusa, Nabi Muuse gadaalkii, kitaabka musadiqa rumaynaya limaa bayna yadayhi kutubtii ka horreysay, kitaabkoo yahdi ku hanuuninaya ilaa xaqa xaq ku hanuuninaya. Kitaabka kutubta hore Towreed ka mid tahay buu rumaynaya, kitaabkaasoo xaq ku hanuunaya, kitaabkaasoo yahdi ku hanuunaya ilaa xaqa xaqa ku hanuunaya, waddada saxdaa ku hanuunaya, iyo wa ilaa siraadi jid ku hanuunaya, jidkoo mustaqiim toosan. Nimankaasi wacdigoodu hagaagsan yahay, waa ducaad. Marka saasay ku yidhahdeen yaa qowmanaa tolkayow. Dadka markaa wuxuu sheegaysid hadallo soo jiita, yaa hataa maxaan ku irahdaa way yaqaanin kuwaan, maxaan ku irahdaa kuwan askaraha iyo gaalada wax ka qaata taliya bay dhahayaan, soo ma? Qofkii waa muxuu maaragtay ina ammaan inay sheegaan si qofka wax uga dhegaysto, saas oo kale. Marka dadka yaa qowmanaa tolkayo maanta ku celcelinaya si ay u xoogaa u beerlaxawsadaan ay diintan usoo galaan. Yaa qowmanaa tolkayo bay yidhahdeen, ajiibu ajiiba bay yidhaahdeen oo aqbala daaciyallaahi daaciga Ilahay. Nebi Maxamed waa daaciga Ilahay, qofka Ilahay dadka ugu yeeraya. Yaa ajiibu ajiiba oo yeela wey oo raaca daaciyallaahi Ilahay midka dadka ugu yeeraya waa Nebi Maxamed. Wa aaminu kaa ajiiba bay yidhahdeen, wa aaminuu rumeeya bihi. Ajiibiddu waxa wey raacitaan wey. Wa aaminuu bihi rumeeyana, wa aaminuu rumeeya bihi daaciga Ilahay rumeeya.
Yakfir ha idin dhaafe lakum Ilaahay, lakum idinka, min dunuubikum, dembiyaashiina wax kamid Ilahay idin dhaafe, wayujirkum, Ilahay idinka badbaadiyo, min cadaabin cadaab idinka badbaadiyo, cadaabku aliman xanuun badan, cadaabka aakhirana Ilahay idinka badbaadiyo. Meeshaana culimadu warka qoraana waxay yidhahdaan jinka aayaddan keliya waxay sheegtay, Suuratu Quxyana si gaar xoogama sheegin in maaragta dembigooda la dhaafayo hadday islaamaan, cadaabka laga badbaadinayo. Laakiin jannada ma ka mid yihiin dadka gelaya? Muran baa la geli. Rag baa yidhi see jinka geli maayaan, jannada geli maayaan. Qaar baa yidhi culimadii, maxaa yeelay intaanaabaa lagu sheegay. Laakiin culimadu waxay u badan yihiin hadday mu'miniin yihiin jannada inay gelayaan, oo Qur-aanka waxaa lagu arkay lam yadmithunna in Suuratu Raxmaan baan ugu tegaynaa, haweenka laleeyahay xaruurceynta jin iyo insi toonna ma taaban. Marka waa inay jinkii jiraan qaar xaruurceynta ee haweenka maaragtay la kulmaaya ee maxaan ku rahdaa haweenka jannada. Marka sidaa darteed ayaynu arki doonaa in loo badan yahay inay jannada gelayaan maadaama iimaan leeyihiin. Waxa u diidaya jirin wey, maaragtay waxa u diidaya jirin. Qur-aanka midda kale, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadib, jin iyo insi ow aayadaha Ilahay teebaad beeninaysaan baa laleeyahay. Marka waa khalqigaas, marka waxaa ku godob looga galaayo laleeyahay jannada ay gelayn, waxba ma jirto, warkaas ma jiro. Dhinacaasaa loo badan inay jannada gelayaan. Waxay yaa qowmana ajiibu daaciya Allahi wa aaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum, Ilahay idinka badbaadiya, min cadaabin aliim, cadaab xanuun badan. Weliba waa wacdiyeen, waa tahdiidku hadda sheegayaan. Waman axadkii laa yujib aan ajiibin daaciyallaahi, Ilahay qofka dadka ugu yeeray Nebi Maxamed qofka aan ajiibin, falaysa uma ahaanin axadkaa bimucjizin, falaysa ma uusan ahaanin bimucjizin mid kaga baxsanaya, cajzi gelinaya Ilahay, fil ardi dhulka ku cajzi gelinaya. Ilahay caga kaga baxsan maayo, meel allaale meesha u cararaba Ilaahay baa maaragtay subxana wa taala baa suldaanka ah oo Ilahay baa ka taliya. Ya so Qur-aanka saas u tilmaamaya, jinku kama bixi karaan Ilaahay maamulkiisa, kama dhex bixi karaan. Hadday hawadaa weligood lalaan, wax kasta hadday sameeyaan, awoodda Ilahay kama hoos bixi karaan, Ilah baa maamulaya. Falaysa ma ahaanin bimucjizin, qofkaasi ma ahaanin wey bimucjizin kiinii diida wey. Falaysa bimucjizin waman laa yujibti wey, qofkii aana jiibin Nebi Maxamed, falaysa bimucjizin mid cajzi gelinaya ma ahaanin Ilahay ku cajzi gelinaya fil ardi arlada, oo Ilahay awood kaga carari kari maayo, caga kaga baxsan maayo. Walaysa lahu axadkaan uma sugnaanin min duuni Alla ka sokay awliyaa kuwa difaaca, awliya u ah heli maayo. Jinka bay saas isugu wacdinayaan, awliya difaacdana Ilahay agtiisa heli maayo, Ilahay ka sokay heli maayo qofkii nabigaa raaci waaya. Ulaa'ika kuwaasi sidaa yeelay bay leeyihiin oo nabiga ajiibi waaya, fii dalaalin baadinimay ku sugan yihiin, baadinimadaasoo mubin iska cad, saasay ku yidhaahdeen. Qoladaa nabigaa raaci weyda baadinimo cad bay ku sugan yihiin. Saas marka halkaasaa ku go-ay qisadoodii jinkii. Wadkur xus Nabi Allow id waqti sarafna aan soo weecinay ilayka xaggaaga nafaran jamaaco oo minal jinni jinka ka mid ah ayaan usoo weecinay dhankaaga, kuwaasoo yastamicuuna, waxaa weeye yastamicuuna xaalay dhegaysanaya alqur'aana, qur-aanka ay dhegaysanaya, qur-aanka nabigu akrinayay, qur-aanka aad akrinaysa iyagoo dhegaysanaya. Falamaa xadaruuhu markay soo xaadireen nabiga qiraa'adiisii, qaaluu waxay yidhahdeen ansituu aamusa, iyaga baa isla hadlaaya. Falamaa qudiya markii la dhameeyey nabigii, falamaa qadaa nabigu markuu dhameeyey lama oran, falamaa qudiya markii la dhameeyey, majhuul baa laga cabiray oo qiradii laga baxay, nabigu ka baxay. Walla way jeensadeen ilaa qowmihim tolkood bay u jeensadeen, gadaal bay u laabteen meeshay ka yimaadeen, mundiriina xaalay ku digaaya. Qaaluu waxaan yaa qowmanaa tolkayow ina anagu samicnaa waan maqalay kitaaban, kitaab baan maqalay, kitaabka unzila lasoo dejiyay min bacdi Muusa, Nebi Muuse gadaalkii, kitaabka musadiqan rumaynaya limaa kutubtii bayna yaday ka horreysay iyo rusushii wixii ka horreeyay rumaynaya, kitaabkoo yahdii ku hanuunaya ilaa xaqa, xaqa ku hanuunaya, iyo wa ilaa siraadi jid ku hanuunaya, jidka mustaqiimi toosan. Yaa qowmanaa tolkayow ajiibu u hogaansamo raaca, ajiiba daaciyallaahi rasuulka Ilahay, daaciga Ilahay dadka ugu yeeray raaca wey. Falaysa saasay yidhahdeen. Wa aaminuu rumeeya bihi daaciga Ilahay rumeeya, yakfir ha dhaafa Ilaahay lakum idinka min dunuubikum dembiyaashiina wax ka mid ah, wayujirkum Ilahay idinka badbaadiya min cadaabin aliimin, cadaab xanuun badan, cadaabka xanuunka badan aakhira jirana Allah idinka badbaadiye wey. Haddaad saa yeeshaan Ilahay baa idinka badbaadinaya wey. Waman qofkii laa yujib aan ajiibin ee ku gaaloobo diida daaciyallaahi axadka Ilahay dadka ugu yeeray Nabi Maxamed qofkii diida, falaysa axadkaasi ma ahaanin bimucjizin mid cajzi gelinaya oo kaga baxsanaya ilaahay dhulka, fil ardi dhulka, Ilahay dhulka kaga baxsan maayo, kaga awood roonaan maayo, ama cajzi gelin maayo, awood roonaan kale yani caga kaga baxsan maayo wey, iskamana difaaci karo mana ka baxsan karo. Walaysa uma ahaanin lahu axadkaa min duuni Ilahay ka sokayn awliyaa kuwa awliyaahu difaacana uma sugnaanin wey. Ulaaika duulkaasi daaciga Ilahay ajiibi waaya fii dalaalin mubiinin, baadinimo cad bay ku sugan yihiin bu Ilaahay. Saasay marka iyagaa isu jawaabay jinkii, saasay yidhahdeen. Marka ayaantaa dambe oo nebiga meesha masjid masaajidka jinni, masjid jinni meeshaan marka lasoo aado dhinaca shaaric ulxaj wey, meesha masaajidka dadku dad badan baa yaqaan, meesha hadda masjid jin ay yidhahda aaggaas ay ahayd meesha Ibn Mascuud leeyahay habeenka uu nebigu ku weysasanayey biyaha nabiidka ku weysaysanayey, ma habeenka hore oo nakla isagoo habeenkaa dambe. Waxaad moodaa xadiistu inay tilmaamayaan habeenkan dambe oo jinka badan u imanayaan. Uu yidhi warweese ma inoo haysaa subaxdii markuu kusoo noqday Ibn Mascuud, habeenkii o dhan buu ku maqnaa. Markaasuu yidhi biyaha nabiidkaa baan hayaa, Markaasuu dayib weeye. Qisadaa nabiidka ku saabsan waa mawduuc kale weeye, oo axaadiistii barnaamijka iyo fiqiga laga hadlo. Marka sidaasaa marka jinka intaas aayadu kasoo qaadeen wey. Laakiin waxaad arkaysaa Quraysh iyo dadkii nabiga diidanaa iyo innaga waxa laynu ku akrinayaa in la tuso dadkii jinka ahaa oo aan nabiga la jinsiga ahayn baa xaqii intay dhegaysteen raacay. Ilaa nabiga jin insi waa loo soo diray, taasoo kale jin insi waa loo soo diray. Keliya in nabiga qoom kastaa loo soo diri jiray. Nabiga waxyaabaha la gaarkaabay ka mid ahayd, yani maaragtay nebi kasta qoom kastaa loo soo diri jiray. Wabucithu ila nnaasi kaafa, dadkoo dhan baa la isoo diray bi aniga. Caalami baa risaaladiisu, xataa jinka ka qayb galay baa ka mida wey dadka loo soo diray nebiga. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati. Tanna Ilaahay subxaana wa tacala mar labaad waxaa ninkii mushrikiintaabaa la hadlaya. Awalam yarow, miyaanay ogeyn, ana Allaha ilahay aladii allihii khalaqa samaawaati ciraryaasha abuuray, walarda arrada abuuray, walam yacya aan ka daalin, bikhalqihina abuuritaankooda, biqaadirin mid awoodo inuu yahay. Yacyiga daalku laba nooc buu noqdaayo, qofku isagoo shaqadii ku jira inuu xoogaa ku daalo, ka nasto iyo waxaa taa maba ahaani. Walam yacyi aan ku noogin, aan qaban kari waayo. Laakiin shaqadiiba haddaad awoodi kari weyda, marka horeba aad waxba ka tari weydi ama sida loo sameeyo garan weydi, Ilaahay marka taas kuma dhicin baa laleeyahay. 7 6 maalmood buu khalqigana ku abuuray, walam yacyi aan ku noogin oo ayan ku adkaan weye oo aan noog ku keenin, bikhalqihina samawaadka iyo arlada abuuritaankoodu. Allahaas miyaanu ahayn? Awalam yaru miyaanay arki ogeyn wey ana Allaha ilaahi allihii alladii ana Allaha alle alladii allihii khalaqa samaawaati walarda cirarkii dhulka abuuray, walam yacya bikhalqihina abuuritaankoodana aan ku noogin oo ayan ku adkaanin wey, biqaadirin mid awooda inuu yahay calaa an yuxyiya inuu soo noolay almowta kuwii dhintay. Sidaa miyaynan ahayn? Ya balaa, iska daa inuu taas ay maaragtay ay garan waayaane, inuu taa uusan soo nooleyn waayene waa soo nooleynaya. Inahu Ilahay calaa kulli shayin shay kulligiisa qadiirun awoodaa wey. Cirarka iyo dhulka iyo maxaan ku rahdaa allihii sidaas u abuuray inuu wax dhintay soo noolayn waa iska daaya. Balaa inuu soo noolayn waa iska daa, halkaasaad ku xiraysa calaa an yuxyiya almowta. Balaa inuu soo noolayn waa iska daa Ilahay dad dhintay, khalaa'iqdii dhimatay inuu adduunka mar labaad inuu aakhira soo celin waayo iska daaye. Inahu alla calaa kulli shayin qadiirun, shay kastuba awoodaa wey. Abuuritaankaas dadka dib loogu soo celinayo, mar labaad la abuurayo oo lala xisaabtamayo oo dadkii quburaha ku jira lasoo noolaynayo, taa wax ka weyn buu awoodaayo, wax kastuba awoodaa wey, wax ka hor imaanaya maba jiraan. Awooddiisu waa mutlaq wey. Saasuu Ilahay subxaana wa tacaala. Wa yowma maalin yucradu, wa yowma maalin xus baa yucradu loo bandhigaya, wa yowma maalin yucradu loo bandhigayo aladiina kuwa kafaruu gaaloobay cala naari naarta loo bandhigayo. Yuqaalu lahum waxaa lagu odhanaya: alaysa miyaanay ahayn haada cadaabkaani bilxaqi xaq miyaanu ahayn? Adduunka markaad joogteen waa taa oran jirtay aakhira ma jirto, xisaabi ma jirto, cadaab ma jiro, waa taa dhihi jirteen. Cadaabkii waa kane, cadaab maaha miya? Kan cadaab maaha miya baa lagu odhanaya. Ya wa yowma maalin yucradu loo bandhigaya aladiina kuwa kafaruu gaaloobay cala naari baa loo bandhigaya. Yuqaalu lahum waxaa lagu odhanaya: alaysa haada kan, alaysa miyaanu ahayn haadaa cadaabkaani bilxaqi xaq maaha miya? Qaaluu waxay dhahayaan maanta waa diyaarsan yihiin, balaa inuusan ahayn iska dhaafe. Ilaa alaysa ka horeysa, alaysa istifhaam baa ka horeeya. Jawaabtu marka nacam noqon mayso. Nacam hadday noqon lahayd hadda aakhirana waa inkireen bay noqon lahayd. Balaa baa lagu jawaabaya. Qaaluu waxay yidhahdeen balaa inuusan xaq cadaabkaan ahayn iska dhaafe, xaq waa yahay, wa rabbinaa rabbiganaa ku dhaaranay bay yidhahdeen. Dhaar bay isku darayaan. Dhaarta rajo waxaa gashay haddaad dhaarataan oo iimaankiina ku xoojisaan dhaar inaad cadaabka rumayseen, ama xoogaa laydin dhaafa, dhaarta laydinka daaya. Rajadaasaa ku jirta, lakin waa laga baabiin doonaa. Qaaluu waxay yidhahdeen balaa inuusan cadaab ahayn iska dhaafe, waa rumaysan, haddaan rumayna, rabbinaa rabbiganaa ku dhaaranay, waa xaqiijin xaq inuu yahay cadaabkaani oo cadaabkii la sheegay rumoobay. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay faduuq, waxaa loo oranaya, yuqaalu lahum waxaa loo oranayaa, qaala Ilahay wuxuu ku yidhi faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiy. Ilaah baa ku dhahay. Qaala Ilahay wuxuu ku yidhi faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiy. Cadaabka suma idin keli jira haa laydinkan hadalka aad ku dhaaranaysaan waa rumaysannahay, xaq weeyo, waa dhaboobay iyo waxaas ka dhaaf. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba bimaa shay sababta ku dhadhamiya kuntum aad hayn takfuruuna kuwa gaalooba adduunka markaa joogta kufriya. Taas Ilahi subxana wa tacaala. Tanna waxay ka hadlaysaa nebiga marar xoogaa bini aadamka qofku si kasta u dulqaadiya sabir badan yahay oo cajab badan yahay Nabiyullahi Maxamed. Qofka bini aadamka haddii cadow badan oo ka tiro badan haysto tan ka bato, marar buu xoogaa a dhahaya. Marka nebiga xoogaa qalbiga waxaa kaga dhacday war kuwa haddii la iska bahalaagi lahaa khayr beelayaasha ah. Markaasaa la leeyay maya maya, ha degdegin baa nebigu leeyahay, habaar habaarin hama maarata cadaabka hala degdegsan, cadaab baa ku dhici doona, hala degdegsan baa la ohanaya. Fasbir sabir nebi Allow, kamaa si lamida sabara say u sabreen ululcasmi rusushii go-aanka lahayd, go-aanka adkayd, casmiga iyo go-aanka lahayd, yani kuwa go-aanka lahaa ululcasmi say u sabreen wey. Fasbir sabir oo dul qaado, kamaa si lamida sabara say u sabreen ululcasmi kuwa go-aanka adkaayo mina rusul rususha ahaa, rusushii go-aanka adkayd. Waxaa la yihi rususha go-aanka adag rususha oo dhan ayaa waa lagu fasiray, laakiin inta badan mufasiriintu waxay leeyihiin shanta nebi ululcasmiga loo yaqaan Waan suuratu kusoo maray, suuratu Axzaabna waa kusoo maray, suuratu Shurana kusoo maray. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxayna ilayka wamaa wasayna bihi Ibraahima Muusa wa Ciisa. Shantaa nebi xaggana waa kusoo maray wey. Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuux wa Ibraahim, labada aayadood wey. Mid walba shantaa nebi bay sheegtay. Shantaa nebi ululcasmiga ah waa Nebi Nuux iyo Nebiyullaahi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise, Nebiyullahi Maxamed. Shantaas ululcasmiga ayay u badan yihin mufasiriintu wey. Walaa tastacjil, ha degdeg, hala degdegin cadaabka, ha kula degdegin lahum iyaga, in cadaabka loo soo dedejiyo waxba ha degdegsan baa laleeyahay nabiga sal alay wasalam. Isaga kaada, cadaabka u imaan doonaa. Ilahay wuxuu yihi kaanahum waaba iyaga nimankan kaasoo horjeeda xaqa diiday, kaanahum waaba iyagoo yowma maalinta yarawna arkayaan maa cadaabka yuucaduuna loo yaboohayo, lam yalbasuu aan nagaanin ilaa saacatan saacad, saacaddu min nahaari maalin ka mida mooyaane. Markii cadaabka ku dhaco waxay adduunka baashaalayeen oo barwaaqiya caafimaad ku jireen, waxaa mar alla cadaabka markuu yimaado raaxadii waa ilaawayaan. Weligoodba inay adduunka maalin keliya joogeen oo qaadan maayaan. Ya saacad inay joogeen ma noqonayso, wax yar inay joogeen bay noqonayaan. Kaanahum waaba iyaga yowma maalin yarawna ay arkayaan maa yuucaduuna cadaabka loo yabahayo, lam yalbasuu aan ku daahin oo ku nagaan adduunyadii ilaa saacatan saacad may saacad min nahaari maalin ka mida wey. Balaaq halka khabarkii baa la dhigay dhowr nooc baa, laakiin hada alqur'aanu qur'aankani balaaqun, mubtadii baa xadfan. Hada alqur'aanu qur'aankani balaaqun gaarsiin weeye, waa gaarsiin dadka waxaa la gaarsiinayaa, yani in risaaladan la gaarsiiyo xaq laga guto. Ya balaaq waa shay wax gaarsiinaya oo xeel dheer weeye. Hada alqur'aanu qur'aankani balaaqun gaarsiin weeye, xaqii buuna gaarsiinaya, baatilku inuu ka digaya. Fahal yuhlaku ma la halaagayaa ila alqawmu qoon mooyaane, qoonku alfaasiquuna daacada Ilahay ka baxay wey. Aayaddaanu rajo weyn bay sheegaysaa mu'miniinta. Qaar baa culimada yara waa aayadda ugu rajo badan, maxaa yeele qof faasiqa may qof kale waxaa weye waa laa ilaha illa oo kale, nafyi ithbaat baa is saaran. Fahal yuhlaku ma la halaagayaa, yaa istifhaam waxa weye nafyi istifhaam baa isa saaran, istithna iyo waxaa isa saaran saanoo kale waxa weeye maxaa la yihahdaa nafyiga iyo shibhigiisa, kan waa istifhaam wey. Fahal yuhlaku ma la halaagayaa ila alqawmu qoon mooyaane, qoonku alfaasiquuna daacada Ilahay ka baxay mooyaane, cid kale lama halaagayo, qofkaan faasiq ahayn lama halaagayo. Saasuu Alla subxaanahu watacaala. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala alam yarow miyaanay ogeyn ana Allaha Ilahay aladii allihii khalaqa samaawaati ciraryaasha abuuray walarda arlada abuuray, walam yacya aan ka daagin oo ay ku adkaanin bikhalqihin abuuritaankoodan aan ka daalin, walam yacya aan ka noogin bikhalqihin abuuritaankooda samaawaadkii arlada, biqaadir mid awooda inuu yahay miyaanay ogeyn calaa an yaxiya inuu nooleeyo almowta kuwii soo dhintay kuwii dhintay inuu soo nooleeyo alla awoodo inuu yahay, saa miyaanay ogeyn buu Ilahay subxana watacaala. Balaa inuu soo noolayn karo iska dhaafay, inuusan soo noolayn karin iska daaye, inahu alla calaa kulli shayin qadiir, shay kastoo awoodaa wey. Dadkaas soo nooleyntoodu awoodaa, wax kastoo kalena waa awoodaa wey. Wa yowma maalin yucradu loo bandhigaya aladiina kuwa kafaruu gaaloobay cala naari naarta loo bandhigaya. Yani qofka in naartii la keeno la yidhaahdo maaragtay la dul keeno le waata naartii, iyagii baa wafti ah, iyagii baa lasoo kaxaynaya, wafti maaha, iyagii baa lasoo kaxaynaya, naartii baa la dul keenaya, waxa le waata naartii baa laleeyahay, kan cadaab maaha baa la oranaya, iyagii baa lala hadlaya, meesha la keenaya cadaabka. Wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala naari naartaa la dul keenayaa. Alaysa waxaa la oranaya alaysa tani haadaa, weliba markay galaanoo xanuunka dhadhamiyaan baa laleeyahay cadaab maaha miya? Alaysa miyaan ahayn haadaa kani cadaabkani bilxaqi xaq maaha miya? Waa taa adduunka didi jirteen. Qaaluu waxay yidhahdeen kuwii naarta la geliyay balaa inuusan cadaab ahayn iska cadaab waa yahay bay dhahayaan. Wa rabbinaa rabbigaana ku dhaaranay cadaabkii waa yahay, waa annaga waagi waa qaldanayna haddaan hubinay xaqiijinay waa ku dhaaranay wey. Dhaartaan waxay isugu kalifayaan baa la yidhi bal in laydin dabco. Qaala Ilahay wuxuu ugu jawaabay faduuquu dhadhamiya alcadaaba bimaa shay sababta ku dhadhamiya cadaabkaa ku dhadhamiya kuntum aad ahayn takfuruuna kuwa kufriya kufrigiina ku dhadhamiya lali cadaabkan. Fasbir dul qaada nebi Allow, sabir kamaa si lamida sabar ay u sabreen ululcasmi kuwa go-aanka lahaa min rusul rususha ahaa, rusushii go-aanka adag lahayd oo waxaa la rusushaas dhibaato badan. Nebi Nuux intee la garaacay, nabiyullahi nebi kasta nabiyullahi Ibraahim dabbaaba lagu riday, oog baa loo shiday, dabbaaba lagu dhex riday wey. Waxyaabaha cajaa'ibta Nebi Muuse waa tii uu soo maray fatanaaka futuunan, qisada Nebi Ibn Cabaas uu ka sheekaynayo oo suuratu maxaa ku radaa Daaha meel ka mida oo maa sharxeeda kusoo lagu soo celceliyo, qiso dheer uu ka sameeyey mixanka la mariyey Nebi Muuse, taasoo kale wey. Marka rususha imtixaan baa lasoo mariyey wey, waana sabreen. Walaa tastacjilha degdegsan, ha u degdegsan lahum iyaga hala degdegsan baa cadaabka kula degdegin baa nabiga lagu yiri, oo waxba maaragtay walwal ha isku abuurin, cadaabkana hala degdegsan. Kaanahum iyagu yowma maalin yarawna ay arkayaan maa cadaabka yuucaduuna loo yabahayo lam yalbathuu waaba iyagu aan nagaan adduunyada ku nagaan ilaa saacatan saacad mooye, saacad oo min nahaari maalin ka mid ah, xoogaa yar maalin saacaddeed joogeen bay soo arkaayaan adduunyadii markii raaxadii ka baaboodo cadaab ku taabto. Haadaa kani balaaqun, hada alqur'aanu qur'aankani balaaqun gaarsiin weeye.
Hal yuhlaku, ma la halaagaya, ila alqowm alfaasiquuna, qoom faasiqiin ma cid kale ma la halaagaya? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu Maxamed, nabigay ku magacaaban tahay. Ya awal waxyaaba kale, magacyo kalenu soo arkaynay. Axqaaf hadda waxaan soo aragnay suuraddii ku magacaabnay reer Caad meeshay degaayeen tii horey ahayd, waa Nebi Maxamed bay ku magacaaban tahay suuraddan. Waa suurad madaniya. Suuraddan suuradda ka dambaysay Madiinay kusoo degeen. Suwarka noo soo socda qayb ka mid ah suurat Alxujuraat iyo suwarkaas isku xigxiga waxay kusoo degeen Madiina. Marka waxaad ku arkaysaa haddana suuraddan waxay aada uga hadli doonta jihaadkana horey kaga bilaabaysa, marka u dambaysana waa soo qaadaysaa, laakiin inta badan waxay munaafiqiinta xoog uga hadlaysaa, jannadayna waa soo qaadaysaa, waxyaaba badan tilmaamaysaa, aada iyo aad axkaamta jihaadkana waa tilmaamaysaa, munaafiqiinta aad ugu celcelinaysaa ee dadka nifaaqa ku shaqaysanayay. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala iyadoo gaalada lagu bilaabayo qolada xaqa diiday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aayadaheeduna waa 38 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah. Aladiina duulkii kafaruu gaaloobay, dagaal adag baa gaalada lagu qaaday, aayad ku qaadaysa. Aladiina ku kafaruu gaaloobay, way gaaloobeen, rasuulkii Nabi Maxamed bay diideen sal alay slam, xaqii bay diideen, Ilahay bay diideen. Wasaduu jeediyey, haddana markay gaaloobeen bay waxay ku darseen dadkiina xaqa ka hor istaagaan. Nimanka Qurayshta xoog waxay saareen inay marna magaalada Maka hareeraheeda dadka soo galay marka xajka la imanayay, dadka soo xajiyayaan bay dhalinyaray dhigi jireen, nabiga dacayd ka faafisa. Qof kasta qofkii nabiga isla soo taagan waa haddii qofku qabiil looga baqayna waaba garaaca, waxbay ku samaynayeen. Aladiina waa soo marray siyarkayba aada uga hadlay, siirada aada uga hadashay. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo iyagu diin ahaan bay u gaaloobeen, wasaduu ka jeediya dadkiina, sadu naasi dadka ka jeediya, can sabiili jidka Ilaahay, adalla Ilaahay waa dhumiyey acmaalahum, acmaashooda Ilahay waa dhumiyey. Acmaashaani laba qowl baan ka soo qaadaynaa. Acmaashooda Ilaahay waa dhumiyey, camalkii ay samayn jireen, hadday sadaqa la bixi jireen iyo hadday dad dhaweyn jireen iyo hadday samafal samayn jireen iyo hadday dad marti gelin jireen iyo camalkaas waa baabay, mee waxa uu qaban maayo aakhiro. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnahu haba'an mansuuran, waa laga baabi'iyey camalkaas. Midda kale waxa weeye ee camalka laga baabi'iyey waxaa kaloo kamid ah nabiga dagaalkay ku hayaan, waa camal kale. Camalka nabiga ay ku hayaan, duulaana iyo shirqoolada u diyaarinayaan waa laga baabi'iyey. Nabiga shirqoolka kuma guuleysanaya, shirqoolka nabiga u diyaarinayaan waa camal kale wey, kaasna Ilahay baa baabi'iyey. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waa kuwa muminiinta ahaa, wa camiluu camal falay asaalxaati, acmaal wanaagsan, wa aamanuu rumeeyey bimaa nuzila wixii lagu soo dejiyey calaa Maxamedin, Nabi Maxamed. Hadee waladiina aamanuu baa baliyey, maxaa Maxamed loo soo celiyey? Wa aamanuu rumeeyey bimaa qur-aankii nuzila lagu soo dejiyey calaa Maxamedin. Waxaa la inta iimaankii guud ahaan la sheegay ba haddana qur-aanka gaar loo sheegay, ahamiyad baa qur-aanka la siinaya. Hay qur-aanku waa shayga la hubo qofka rumeeyey inuu diintan rumeeyey. Ya wa aamanuu rumeeyey bimaa nuzila wixii lagu soo dejiyey, qur-aankii lagu soo dejiyey calaa Maxamedin, wa huwa qur-aankaasuna alxaqu xaq weeye, min rabbihim xagga rabbigood ka ahaaday. Kafara Ilaahay waa ka kafaara gudaya, waa u dhaafaya canhum iyaga sayi'aatim, dambiyaashoodii baa loo dhaafaya. Wa aslaxa Ilaahayna waa suubinaya baalahum xaalkooda Ilahay waa suubinaya fi dunya walaakhira. Adduunkana xaalad wanaagsan bay ku nool, aakhirana jannay tegayaan. Ilahay xaalkooda waa hagaajinaya. Wa aslaxa Ilahay waa hagaajinaya baalahum xaalkooda. Laba wadaba midda toosan baa la waafajinaya dunida markay joogaan, aakhirana jannaday tegayaan. Dalika arrinkaa lasoo sheegay oo qolona ay camalkeedii la baabiyey, qolona waddada dambigoodii la dhaafay oo xaalkooda la suubiyey, haabitun waa sugnaaday biana aladiina, haabitun wuxuu ku sugnaaday biana aladiina, bisababi ana aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ittabacuu inay raaceen albaadila, shaydaan inay raaceen. Tafaasiirta oo dhan baadila meeshan shaydaan bay ku sheegayeen, inay shaydaan iyo baadil raaceen. Wa ana saasay ku mutaysan camalkoodii, adalla acmaalahum ila camalkoodii waa la baabi'iyey. Wa ana aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iyaguna ittabacuu inay raaceen alxaqa, xaqi inay raaceen iyo qur-aankii min rabbihim rabbigood ka ahaaday inay halkaa raaceen weye. Kadalika sidaasuu yadribullahu ilahay u caddeeyaa linaasi dadka amhaalahum tusaalayaashooda. Gaaladana tusaalaheedii waa la caddeeyey, muuminiintana tusaalahoodii waa la caddeeyey. Kadalika sidaasuu yadribullahu ilahay caddeeyaa linaasi dadku u caddeeya amhaalahum tusaalayaashooda. Qof qolo walba gruubka ku jiro, tusaaluhu ku jiro, dhinacuu ku jiro wey. Halkan jihaadka ayaddu ka hadlaysaa. Fa idaa laqiitum haddaad la kulantaan dadkiina muslimiin tahay aladiina kuwa kafaruu gaal haddaad la kulantaan, dagaalku la kulantaan, fa darba riqaabi, qoora ka garaacid weeye, luquma ka garaacid weeye. Luqunta riqaabka, raqaba waxaa la yihahdaa meeshaa surka ah weeye luqunta. Riqaab baa lagu jamciyaa marka. Darbiguna waa master. Waxay fadribuuhum fadribuu riqaabahum darban bay ahayd, luqumahooda ka garaaca, garaacid bay ahayd. Markaasaa aayaddii inta ficilkii xagga la iska dhigay baa waxaa la darba riqaab, fa darba riqaab baa la yidhi. Yani waxa weeye qoorka garaacid ama qoorka luquma ka garaacis, luquma ka gurid weeye, saasay ka dhigan tahay. Waxaa la yidhahdaa haddii ficilka la isticmaali lahaa mastarkaa ka xoog badan. Yani hadalkaa saas u socdaa wey. Fa idaa laqiitum haddaa la kulataan muslimiin haddaa tihiin aladiina ku kafaruu gaaloobay, xaalkood maxaa la odhanayaa? Fa darba riqaabi, riqaabku waa luqumihii, waa luquma ka garaacid wey, luqumaha laga garaacaya. Qofka haddii luqunta loo geeyo surku xagga u duulo, waa meelaan laga noolaan wey. Surki waa tegey, qofki iyo surki baa kala tegey, khalaas wey, halkaa ka garaac wey.
Aayad kale fadribu fawqa alcanaaqi wadribu kula minhum kula banaan baan soo maray suuratu Anfaal, saasaan kusoo maray. Xataa idaa adkhantumuuhum, markaad axgabisaan weeye, adkhantumuuhum markaad aktartum bilqatli waalasri, markaad ku badisaan, waljarxi, markaad dilka, geerida iyo dhaawaca iyo maxbuuska markaad ku badisaan wey. Adkhantum saasaa laga wadaa. Xataa idaa adkhantumuuhum, markaad axgabisaan oo wax dhaqdhaqaaqaya laga way tabarta ka qaadaan, fashud oo dil iyo dhaawac iyo mid maxbuusa ka dhigtaan, fashuddu ku adkeeya alwathaaqa, xargaha ku adadkeey. Dadka hadda lala hadlaayo waxaan malaynaya dunida. Fashuddu ku adkeeya alwathaaqa, xargaha ku adkeeya. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaan, haddii aad xargaha ku adkaysaan intooda maxaabiista ah, fa imaa manan bacdu, fa imaa tamunuuna, inaad ku galadaysataan manan galadaysi bacdu, markaa xidhxidheen oo maxaabiis ka dhigtay kabacdi oo aad iska daysaan, xoolana aydaan ka qaadanata, waydan cafina, iska taga tirahdaan. Wa imaa fidaan, wa imaa tafduuna, inaad ku furataan fidaan furasho oo ama maxaabiis muslimiinta laga qabsada ku bedelataan ama maal ku bedelataan. Fidaan saasa laga wada, xoola ku furataan. Xataa tadaca, saas dagaalkaas goormuu soconaya? Xataa tadaca alxarbu, dagaalku intuu dhigayo awsaaraha, culaysyaasheeda ama hubkeeda dhigayso. Awsaartu waxa weeye culayskaa la yidhaahdaa. Ee waxa weeye qofka markuu dagaalamayo wuxuu qaadanaya qamiis bireed, wuxuu qaadanaya hub, wuxuu qaadanaya fallaaro, waa qof raran wey, culays buu sidaa. Taas marka taas waa culays. Culays kaloo nafsaanina waa le, dagaal hadduu ku haysto nafsaanina culays baa kuu saaran dagaalka, saas weeye. Xataa tadaca alxarbu, dagaalka waxaa muslimiinta wadaysaan bale, xataa tadaca alxarbu, dagaalku intuu dhigayo awsaaraha, culaysyaasheeda iyo hubkeeda. Alamru amarku dalika sidaa weeye, saa u shaqeeyaa layidhi. Walaw yashaa Allahu, ilahay hadduu dooni lahaa, lantasara waa ka hiishan lahaa minhum nimankaa gaalada, ilahay baa ka aarsan lahaa. Lantasara waa ka aarsan lahaa minhum gaalada. Maxaa halkaa su-aasha aayadda laga jawaabay waxay tahay, maxaa dadka waxaa la yidhaha dadka bini aadamka ah waajibaadka la saaray waxyaabaha ugu kharaar ugu adayga badan waxaa kamid ah jihaadka. Maxaa yeele naf iyo maal baa lagu waayay, naftii qaaligahayd baa lagu waayay, maalkii baa lagu waayaya. Marka waxaa la yidhi maslaxadda ka dhalanaysa ayaa xoog badan. Tiibaa Ilahay wuxuu leeyahy anigu gaaladan waa layn karaa, anaa iska u layn karaa, laakiin waxaan rabaa inaan isku kinjirrabo oo aan arko midka iimaankiisa u dagaalamaya iyo midka gaalnimadiisa u dagaalamaya, si aan midkoodna aakhiro oran. Kana waxa weye waa diintiisa u dagaalamay, kii dagaalami diintiisa u dagaalami weyna markaa soo baxo, iyagana kii gaalnimada u dagaalami waayo. Isla markaa in badan baa dagaalkaa kusoo islaamaysa. Saas wey, saas u socotaa wey. Walow yashaa Allahu, ilahay hadduu dooni lahaa, lantasara waa ka aarsan lahaa minhum kuwa gaalada ah oo idinka dagaalka laydinku waajib inaad la dagaalantaan. Walaakin lagu noqoye yani amarakum biljihaad, jihaad buu idin faray. Hadal baa loo soo qadartaa meenta liyabluwa lagu tacalujinayo. Walaakin amarakum wuxuu idin amray biljihaadi liyabluwa inuu jirrabo, isku keeni imtixaamo bacdukum qaarkin calaa bibacdin, qaarka kale ku jirrabo, inuu qoladina mu'miniinta qolada gaalada ku jirrabo, bal inaad iska difaaca dagaal la gashaan iyo in kale. Waladiina kuwa qutuluu lagu laayay fii sabiili, jidka Ilahay lagu laayay, falan yudila ilaahay dhumin maayo acmaalahum, camalyaashooda ilahay dhumin maayo. Dadka jihaadkaa ku dhintana camalkooda ilahay baadiyeyn maayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis in la yidhaha qofkaan isagoo ayaantii buu dhintay, nin baa intuu yidhi rasuulka ilahi ma dagaalamaa mise waa, markaasuu yidhi mise waa islaamaa, war horta islaam dana dagaalam. Markaasuu intuu ashahaato dagaalkii galay isagoo aan weli tukan, markaasuu hore ka shahiiday. Markaasuu yidhi camila qaliilan wa ujira kathiiran, wax yar buu shaqeeye, shahiid buuna noqday, camal weyn baa la siiyey. U fiirso, maa sallaa lillahi salaa, hal ragcada ilahay uma tukan ninkaas, wejiga fooda ma dhigin. Fiiri marka dadka noocaasa ilahay wuxuu camalkooda maba khasaarayaba. Waladiina qutiluu fi sabiili illahi falan yudila ilahay dhumin maayo acmaalahum, sayahdiihim ilahay waa hanuuninaya, waa kuwada nool. Ilahay waa dunida markay jooga waa hanuuninaya, aakhira hadday tagaana waddadii saxda janna ku aadayaan wey. Wayuslixu ilahay waa suubinaya baalahum xaalkooda fi dunya walaakhira, addunya aakhira xaalkooda ilahay waa suubinaya. Wayudkhiluhum ilahay wuxuu gelinaya aljannata, jannadu gelinaya kuwa ku shahiiday jidka ilaahay. Carafa wuu aqoonsiiyey haa jannadii lahum iyaga ilahay baa aqoonsiiyey. Aayadda carafahaa lahum ilahay baa aqoonsiiyey. Waxaa la yidhi dadka ahlu jannaha markay jannada galaan qof u baahanaya yaa adreys baan hadda naqaanaa, adreys miya, adreys rabbaaniya wataan. Qof kasta gurigiisa adduunka uu ku noolaa si u yaqaanay si ka badan buu yaqaanay gurigiisa jannada. Albaabka markuu jannada qofka laga furo ay dadku jannada galaan, qof walba isagaa gurigiisa kusii cararaya, qof kasta isagaa gurigiisa tagaya, qof gurigiisa ka qaldamaya ma jiro. Carafaha lahum saas ku fasiran mufasiriintu waayo, macaani kalena waa lagu fasiraa, macnahaasaa loo badan yahay. Laakiin wayadkhuluhum ilahay jannada, wayadkhulu waa gelinaya hum iyaga aljannata jannada. Carafaha waa u tacriifiyey ilaahay lahum iyaga jannadii buu tacriifiyey u caddeeyey oo way aqoonayaan markay jannada galaan wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, tanna waxa weeye yaa ayuha aladiina aamanuu, haddii ilaahay aanu heelino diinta aan u is istaagno, ilahayna waa inoo heelinaya wey. Yaa jihaad baa laga hadlay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rasuul rumeeyanow, in tansurullaha ilahay haddaad u heelisaan, yansurkum ilahayna waa idin heelinaya. Haddaad diinta ku dhaqankeeda iyo diinta isu taagtaan, ilahayna waa idin heelinaya. Wayuthabbit ilahay waa sugaya aqdaamakum gomadihiina, tiradiinu ha yaraato, awooddiinu ha yaraato, wax kasta ha ahaato, marba haddaad ilaahay u hiilisaan Ilaahayna waa idiin hilinaya, waa ka guulaysanaysaan gaalada, gomadihiina Ilahay waa sugayaayo, fulinimo iyadu ku dhici mayso. Ya saas wey. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay fatacsan, halaag baa lahum iyaga usugnaaday. Ereyga tacsiga waxa la qofku inuu hore hore u dhacaa la yihahdaa, halaagana waa loo isticmaalay. Tacisa cabdu dinaar waatay ahayd. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay fatacsan, halaag baa lahum iyaga usugnaaday iyo kufid ay wejiga u dhacaan. Wa adalla, Ilaahay waana dhumiyey, acmaalahum, camalyaashoodana Ilahay waa dhumiyey, camalkoodana Ilahay waa dhumiyey. Kuwa gaaloobay halaag baa usugnaaday, camalkoodana Ilahay waa dhumiyey, waa baaba'ay wey. Dalika arrinkaasi haabitun waa sugnaaday, camalkooda la baabi'iyey, biannahum sabab annahum iyagu karihuu inay naceen maa anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey oo Qur-aanka Ilahay soo dejiyey naceen, karahsadeen wey. Faaxbad Allahu acmaalahum, Ilahay camalyaashoodiibu buriyey, camalkoodiibu Ilahay fuuriyey. Ereyga axbadda haddii la wax fuuray wey, baktigu markuu fuuro oo calaashu intay fuudho fuudho dilaaco oo kale. Ma waxbaa lagu farayaa neef bakti oo fuuray oo dilaacay? Lagu fari maayo. Camalkoodii waa fuuray baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay. Faaxbada acmaalahum, camalyaashoodii buu Ilahay fuuriyey subxaana wa tacaala. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wasaduu jeediyey, dadka ka jeediyey, can sabiili jidka Ilahay, adalla waxaa dhumay acmaalahum, camalyaashoodii baa dhumay. Waladiina duulkii aamanuu rumeeyey wacamiluu camal fal asaalixaati wa aamanuu rumeeyey bimaa nuzila, Qur-aankii lagu soo dejiyey, calaa Muxamadin, wahuwa Qur-aankaasun alxaqu xaq wey, min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaaday, kafara, Ilahay waa u dhaafay, canhum iyaga, sayi'aatihim, dembiyaashoodii, wa aslaxa, waana hagaajiyey, baalahum, xaalkooda adduun iyo aakhiraba. Dalika arrinkaasi haabitun waa sugnaaday. Labadaa qolo qoloba sidaa loola dhaqmay. In aladiina biana aladiina bisababi ana aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ittabacuu inay raaceen albaadila, baadil raaceen, saasa camalkooda loo baabiyey. Wa ana aladiina aamanuu, kuwii rumeeyana, ittabacuu inay raaceen alxaqa, xaq rabbihim, xaq min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaaday inay raaceen ayaa iyagana xaalkooda loo subiyey, dembigoodana loogu dhaafay weeye. Kadalika sidaasu yadrib Allahu, Ilaahay u caddeeyaa, linaas dadka, amhaalahum, tusaalayaashooda, qolo walba tusaalaheeda. Fa idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fadarba riqaabi, waa luqma ka garaacid weye, luqmaha ka garaac wey, laaya wey. Xataa idaa adkantum, markaad axgabisaan oo jilcisaan, waxa la dhaawaci, waxa dhinta ka dhigtaan, fashuduu adkeeya, alwithaaqa, wathaaqa, xargaha ku adkeeya. Fa imaa manan bacdu, fa imaa tamunuuna inaad galladaysataan, mana galladaysi, bacdu intaa qabateen kadib oo xirxidheen, wa imaa tafduuna inaad furataan oo xoola ku bedelataan, fidaan xoola ku bedelasha wey, ama maxaabiis ama xoolo, xataa tadaca alxarbu, ilaa ay ka dhigayso, xataa waqaaya, xataa tadaca alxarbu, dagaalku intay dejinayso ka dhigayso, awsaara, culaysyaasheeda. Alamru dalika, arrinku sidaa weeye. Walow yashaa Allahu, Ilahay hadduu doono, lantasara, waa ka aarsan lahaa, minhum kuwa gaalada. Isaga idinka idinma diro jihaad, idinkuma waajibiyeene, isagaa Ilahay ka aarsan karay. Walaakin Ilaahay amarakum biljihaadi, jihaad buu idin faray, liyabluwa, inuu jirrabo, isku kan imtixaamo, bacdukum bibacd, oo qof walba bal qofkii diintu ka dhabtahay qof kale la kala ogaado. Waladiina kuwii qutiluu lagu laayay fii sabiili, qaataluuna waa qiro kale, dhowr qiraa ku jira meeshan. Waladiina kuwii qutiluu lagu laayay fii sabiili, jidka Ilahay, falan yudila acmaalahum, camalyaashooda Ilahay dhumin maayo. Sayahdiihim, Ilahay waa hanuuninayaa markay dunida joogaan ayuu Ilahay ku hanuunaya xaqa. Wayuslixu baalahum, xaalkoodan addunya aakhira Ilahay waa hagaajinayaa. Wayadkhuluhum, Ilahay waa gelinaya, aljannata, jannada. Carafaha, waa u caddeeyey, lahum, Ilahay baa jannada u tacriifiyo, jannada gurigooda bay garanayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla rasuulka rumeeyanow, in tansurullaha, Ilahay haddaa u hiilisaan, yansurkum, Ilahay waa idin hiilinaya, wayuthabbit, waana sugaya, aqdaamakum, godmihiina waa sugaya, dagaalka cabsan maysaan. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay fatacsan, waxaa weye fatacsan mafcuul mudlaqa weeye, fatacsan halaag baa lahum iyaga usugnaaday iyo inay kufaan. Wa adalla acmaalahum, camalyaashoodiina Ilaahay waa dhumiyey. Dalika arrinkaasi haabitun waa sugnaaday in halaag u sugnaado camalkoodina la dhumiyo kuwa gaalada ah, biannahum sabab annahum iyagu karihuu inay naceen ma anzala Allahu, wuxuu Ilahay soo dejiyey Qur-aanka ahaa. Fa axbada, Ilahay waa fuuriyey, acmaalahum, camalyaashooda Ilahay fuuriyey. Wallahu aclam.